Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Aye, saa igu jir. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Dood ayuu ka qayb galay oo dabcan shacabka Kismaayo dood wadaag kala qayb galay, waxaana dooda dhexdhexaadinayay weriye Cabdirasaaq Catoosh oo isna dabcan hayb wadaaga oo ra-iisul wasaaraha la-ah. Sidoo kale madaxweynaha deegaanku ku sugan yahay waxaa madaxweyne ka ah nin Absame Kuumada ah. Okay, aynu ku soconno su-aasha. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah dabcan waa maxay sababta dabcan dastuurka hadda dib u eegis loogu sameynayo, sida oo kale aqoonsigii dowladda Khaatumo ee 2da sano ah yaa siiyey, yaase aqoonsiga xaguu ka yimi? Dabcan su-aalo noocaas oo fara badan baa la weydiiyey, waxaana weydiiyey nin urguf ama argagixiso Isaaq ahaa oo ku sugan deegaanka Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dabcan dhahay annagu waxaan siinayba male, aqoonsi aan siinayba male dowladda SSC Khaatumo. Dhulbahantow, 1001 jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda hadda Muqdisho ka talisa waa munaafiqiin, waa mushrikiin. 1001 jeer baan idiin digay. Bal dabcan gabadh iyana reer Puntland ah oo dabcan baan su-aalahaasi su-aalo kale hordhigi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer.
Soo dhow.
Salaamay adiga iyo
Walaal, waa kaa qaaday, soo dhowow. Marka hore dabcan bal su-aashan la weydiiyey ra-iisul wasaaraha sidee u aragtaa? Marka hore fikirkaaga aad ka aaminsan tahay su-aashaas?
Anigu ra-iisul wasaare uma aqaano, waxaan u aqaanaa haddii kule shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamed gurigiisa jooga, ma garata?
Haye.
Waagi hore Salbalaarkana waa arki jira isagoo guriga Cuna Cumar Shees marra jooga.
Haye.
Maxaa haddii la kuleeyahay taagan isaga iyo midkaan oo haddii la kuleeyahay Xasan munaafiqa. Ana waxa weeye Abgaalku facaatuugay dhihi jireen waagi Abgaal iyo dagaalka 4ta bilood waa maqashay ila Caydiid iyo Cali Mahdi.
Haye.
Facaatuug bay dhihi jireen. Waxa dad badan buu ka laayay. Waxa weeye muxuu ahaa qofka kane horta sideeda banaanba reerahaas Maxamed Subeer la leeyahay waagiina oo Caydiid halka kandaaroodka laynayay oo faqash maaragta lalahaa oo marabkiismaa ku dilay, faqash ku dilayay, waatiina xojees la socdeen, waaba hawlahooda inay daarood araxda ka jebiyaan, cadow ay soo raacaan, may fahante?
Haye.
Dhulbaanta marka waxa weeye aqoonsi ugama ay baahna qofkaas meesha taagan ee waxa weeye muxuu ahaa shaqaalaha khadkii muxuu ahaa meeshaana dawlad ma joogto, koox maafiya oo Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamed kumaa joogo, dawlad meeshaan ma joogto. Annagu waxa weeye ogaada daaroodka kale waa inay waxa weeye qolada fircabsano qofkaan sheeganayo waa in loo dhigtaa. Mideeda kaleeto hadda ka hor baan waxaan idhi baarlamaankan iscasila, war iscasila. Waxuu ninka kursigiisii saxiixay isagu wadida kuleeyahay toddobada IGAD waa Daarood, hadii 18-ka gobol ah sagaal baanu leenaha, oo inta kale Digil Mirifle iyo reer waqooyi iyo waxaa kale haddii laisku waxeeyay sagaal gobol baan anagu leenahay, saddex maamul goboleedna waa leenahay. Ilaahay maanta minority inuu naga dhigo qofkaasna loo soo dhex maro dhaadhaanka uu saxiixay kursigiisa. Allaahuma najaynaa. Aan waxa weeye waa sanabdadeed, waxa weeye anigu maba aqaanba qofkaasi oo nabigii gooru dhintaba aan ogeynba. Marka waxa weeye waxaas sambaatiya midha kooxda tan oga raadsanaya waa baqahaya. Waxaasa dhihi lahaa aniga Axmed Madooba halkan fartiin haddii inaba wax dadnimaa ku dambaysaan oo aan u gudbinaya, ma garat?
Haye.
Kaas qabo, xir baan dhihi lahaa, naga xir meesha tan, ciidan wax kuma lihin, haddii la wasaarada wax kuma lihin. Saa markay u yimaadeen waa la ogaa wixii wasaarada u shaqaynaya kulli inay Mareexaan ciiday yihiin ogaadeen. Xataa hal wiil oo isaga oo ragga oo magacowday xoghayntiisa ah mid jareer ah hanti lagu diray buu garaaca, waa ka carar. Wax uu la jooga kaasi male, naaga irmaayeeya waaye. Anigu waxa weeyaaba iska yar, laakiin waxaan halka kan u marinayaa Axmed Madoobe inaba wax dadnima hadday ku jirto, inaba wax dadnimaha hadday ay ku jirto, waxaan ku yidhi qofkaas qabo, meeshiisa ku qabo, ku xir. Ilaahay baan kugu dhaariya, xir. Nin kaloo Absamaha la saaraya keense, nin ra-iisul wasaare u qalma keen. Majeerteen ma rabo, Harti ma rabo, ma baramaba anagu Harti haddaan barnaay ma rabno. Ama haddii la guro yahay muxuu keensadan mid Absima keena, nin Majeerteen isku soo sharixi maya, Ilaahay weyn bay ka tahay. Ee waxaan dhihi lahaa qabo barta uu jooga had ku qabo. Absamow, Absamow, isku taga oo hadda warka isgaarsiiya ninkaas. Ninkaas ay raboorka yuu kasoo duulay, ninkaas qabta, qabta ninkaas, maxaa qofkaas qabta. Nin iyo anigu wuxuu yahay ma aqaane, ma garat?
Okay, dabcan maadaama uu kursiga ku fadhiyo 4.5 oo beelweynta Daarood ah, hadalkaas dabcan inuu ka soo yeero sow khalad kuma aha isaga?
Hooda ninkan kursi kuma fadhiyo. Kooxda tale iyagaa qaatay, isku meeriyey. Dowladna meeshaan ma joogto. Ismaaciil Cumar Geele koox meesha tan oo ay ka tagay UCD iyo haddii la ku leeyahay baa meesha tan haysta. Mideeda kaleeta waxa weeye wax nala ku bahdilay waaye, waa wax nala ku bahdilay annaga weeye. Meesha tan waa ra-iisul wasaare iyo kursi iyo midna kuma fadhiyo. Adigu waxaa la yidhi waa lagugu macaabaya halkaa joogo. Xataa waxa weeye ra-iisul wasaaruhu boqolku wuxuu ku qaataa 80, maxaa guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu qaataa 90. Yacni shaqaalihiisa iyo waxa looma dhiibo. Awal 30 buu qaadan jiray, mara hadda 15 muxuu baaba looga dhigaan maqlaya, 20 baa looga dhiga. Alaa xaal qofkaasi wax lama joogo, wax lama joogo. Waxaa dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa hadday niman kablada absamaa yihiin kumada iyo halkaa jooga, Axmed Madoobe waxaan ka codsanaya kaa wax kugu tarimayo, kaas wax kugu tarimayo hiila ka heli maysid. Qofkaas waxaad yeeshaa qabo, meeshiisa ku qabo, meeshiisa ku xir, ku xir ninkan absamaa oo aan meesha tan haddii la guurayo ama waxaan baan ku ridaynaa qofka kooxda tan baan ku ridaynaa. May fahantay? Oo nin daaroodas kuma soo sharaxi doono, si kale aan u ridna lama gara waayo. Mideeda kale halkaa waxaan u marinayaa baarlamaanka, haddii la kuurayahay, haddii la jiro baarlamaanka, waa inay horta taa waxa weeye iscasilaan, waa inay iscasilaan, waa inay iscasilaan, ma garat?
Gartay.
Marka waxa weeye Dhulbaanta iyo Qaatuma ugama baahna qofka kan, warba ugama baahna Qaatuma. Ilaahay baa aqoonsaday, caalamka aqoonsan, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed baa aqoonsan. Qofka kan waxba lama joogo. Hadba gacanta saa u laabayo, hadda gacanta marra midigta u laabayo, wax laga soo waxay marra bidixdu saa u laabayo. Wuxuu la jooga male. Qofka kan ka weyn baan baxabad la jooga meesha. Koox Ismaaciil Cumar Geele maafiya u keensadaa joogtee Ismaaciil Horar. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, Abgaalo maalin wada shiray, sidihii gacantay ka taageen ummadda Soomaaliyeed baa looma takarayay yidhahdeen, Xamar ku shiray. Waxaan halka kan u marinaya ummadda Soomaaliyeed, waddanka ceelba ku dhaca, waddanka hala badbaadiye, baarlamaanka ha badbaadiye. Odagaas lacagta qaadanayo malabsanayo Aadan Digsi Raxaweyney, waxaa idin leeyahay odagaas naga qabta. Aadan Digsi la leeyahay, Aadan Digsi la leeyahay, lalahaa wasiiradu marsiiyo ka ansixiyo la sheegayo, naga qabta maanta. Oo Raxaweyn hadday maanta ogolaato, xildhibaanada maxaa dila kure 80-ka ku dhow oo Raxaweyne hadday maanta ogolaadaan oo kooxda waxaa u saxiixaan, ha ogaadeen dee inay isu dhiibeen haddii la kuleeyahay muxuu nimankii rabay Baraawe iyo haddii la dekada Baraawe iyo Baydhabo iyo wadanka ka barwaaqada rabay, Afgooye rabay inay kusoo daraan, ha ka samraan. Lafta Gareen halkaa waxaan u marinayaa xildhibaanada u yeero, oo odaanka Aadan Digsi la leeyahay u yeer, oo wadanka hala badbaadiye. Oo haddii la kuleeyahay muxuu ahaa Kablalax, waxaa leeyahay Absame maanta laba hawlood qabta, qofkaas naga qabta, qofkaas naga qabta. Nin kale daayarada uma soo socde, qofkaas qabta oo idinku mid ama geysta ama inta kooxdaad ninka kale haba lagu rido. Haddii ra-iisul wasaare nin Daarood isku soo sharaxa dhawaayo, wuu dhacahayaa. Alaayi xaal waxaan idin dhihi Absama maanta Puntlandna badbaadiya haddaad dad tihiin. Dhulbahanta waxaan leeyahay nimankaad isku hooyada ahaydeena kumade waa kuwaasa. Wuxuu yidhi Muusow, wuxuu yidhi habar jeclay Muuse waa kaa. Hadda Dhulbahantow waa kaa nimankaad isku hooyada ahaydee.
Okay, waxaa jira walaal xildhibaano ka soo jeeda dowladda Puntland iyo Jubbaland oo hadda hormuud u ah ama dabcan qabanqaabinaya in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo. Xildhibaanadaas waxaa ka mid a Tima Cadde, Cabdi Qowdhan, Sanyare. Waa xildhibaanadii Axmed Madoobe iyo Deni ay soo saareen. Soo lama oran karo kuwaasi xataa adhaxda ayay ka jabiyeen tolkood?
Ma la hubaa xildhibaanadaas? Anigu waxaan maqlay ninkaa Tima Caddaa baan maqlay anigu, iyo naag baa la sheegaya Dhulbahantaa, ma garata?
Waa kulli way ku wada jiraan.
Kuwaasi calaayi xaal waa reer Hooley, reer Hooley weeye. Waxaan xildhibaanana ma ahan oo markii horeba si qaldan yaa lagu soo xoray. Tii ka horeysana khayr ma lahayn. Ninkii fulayga ahaa Farmaajo oo doqontaa doqon fulay uu ahaa, may fahantay? Oo kan waxba ma dhaamin asba saasuu ahaa weeye. Alaayi xaal inkaar baa nagu dhacday annaga. Hartiyo waxa weeye labadiina maamul nimankaas ba Hartiyow, Garaad Cali Garaad Jaamac baa halka kan waxaan leeyahay kugu maalay, kugu maalay leadership very good. Waxaan aad baan u marinaya cadowgaaga Allaha qabto. War ilaashada Hartiyow, ninka ah ilaashada, war ninkaas ilaashada iyo wiilasha yaryarka ah oo maanta usoo baxay qalasyada oo Kabtan Ayuub iyo haddii Axmed Food Cadde iyo Cismaan Madani iyo kamid yihiin. Reer Hooley ha laga ilaaliyo, inkaaraha ku dhacda.
Maanta Kablalaxoo waxaan leeyahay kuumadow maanta soo gurmada nimankaa reer Hooley oo kooxda tan shaydaanka u shaqaynaysa. Waa inay naga qabtaan maanta, ka qabtaan qofkii cod waa Puntland u dareedhaa. Hartiyow dhul weliba Dhulbaanto, weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay nimankaa reer Hooley adaa qaban karee qabo. Weliba eed baan u haynaa haddaanu nahay annagu gabdhaha maharti. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maanta haddaadan Puntland imaanin oodan reer Hooley qaban oo qof iyo cod ka qaban, eed baan kugu haynaynaa. Mideeye annagu ku dhihi mayno. Ogow, mideeye maada ahayna waa nala dhabacanaysa, waa nala dhabacanaysaan ku leeyahay. Maanta waxaan kuri Garaad Mideeye waxaan hayn kuugu yeeri mayna. Naga rabtaa maanta inaan Garaad Mideeye ku dhahno? Nimankaa markii horena adaa laalay, markii dambena oo Xamar aad timid aad noqotana waa dhiiro gelisay. Naga qaba nimankaa, naga qaba nimanka. Ninkaas weliba aad ku shushubataan oo ina diyaara laleeyahay oo boqor Burhaan intuu ku saaray, muxuu ahaa, kursigii haddii ilaah kuu roon yahay, muxuu ahaa, boqortinimadii oo qaladkaayda uu saaray ilmadii ilma muxuu ahaa, ilma kingoona isagaa ka qaaday. Annaga wuxuu leeyahay hadda xoog ugu saar guriga muxuu Puntland, wiilka mooryaanka xunka argagixisada ah. Calaa ayi xaal, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali waaba diyaarde. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan halka kan annagu eed u haynaa. Intuu hawsha ka bilaabay markuu Xamar noqdana iyagii buu sii dhiirageliyey. Reer Hooleyga ka noqotay laba maanta reer nimankaa qabo, qofkii cod Puntland ka qabto.
Okay.
Waa run, wuxuu yidhi Garaad Cali Garaad Jaamac, wuxuu yidhi hal caana macaana oo weeye, nin walbaba waa ku jira oo ka dhaqaaqa hasha waa ina daryeelaa, qaniinka laga gooya. Waa sax, waa lagu soo maala iyadaa qaatuma dhista hadaysan iyada ahayn. Marka maanta in laga kala dhaqaaqa maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, fadhiga ka soo kac, qaba reer Hooley. Reer Hooley ninaa adiga ahayn ma qaban karo, waa ogahay adiga. Qaba, daacad noqo. Waad maqlaysaa meesha ta waxaa ka jira, waad maqlaysaa.
Okay, walaal, waan ku salaamaya, dib ayaa kaa soo wici doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal xanaf leh oo dabcan niyadda ka jabiyey kumanaan iyo kumanaan qof oo beelaha Daarood iyo Harti Daarood iyo Dhulbaantaba. Dabcan waxa uu dhahay Khaatumaba maanu aqoonsanin, labada sanana iyagaa iska qortay. Anigu dowladdan garan waayey, geelu meeshuu faantada ka cabay. Imisaan ku lahaa Dhulbaantow, Muqdisho waxba kaama jiraane, iska daa Muqdisho, ha aadina ku logooy. Muuqaalka sii sheergaree. Jow jow.